يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما من سرى فيك قد عز والعول قدريا سيد سادات يا نور الورى.
Muxaadaradii bilaha ahayd oo ay isku xilqaameen macallimiinta iyo bulshada xaafadda Ceymiska oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa galabta lagu qabtay Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay culimaa'udiin, macallimiin, arday iskugu jira rag iyo dumar iyo waalidiin. Waxaana munaasabadda galabta looga hadlayay muxaasabatu nafsi, waxaana soo jeedinaya muxaadaradaas Sheekh Xasan Khaliif oo ka mid ah mudarisiinta u taagan faafinta diinta Islaamka. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. عليك يا مصطفى سلامي عليك يا.
Munaasabadda waxaa kelimad ku saabsan muxaasabatu nafsi ka jeediyey Fadiilatu Sheekh Xasan Khaliif.
Marka koowaad oo camal aad qabanaysid waa inaad isla xisaabtantaa. Camalkaanu ma yahay camal Ilaahay rido gelinaya subxaanahu wa tacaala, mase waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinaya inaad tidhaah. Haddii uu noqdo camal Ilaahay caro gelinaya, inaad ka tawaqufto oo naftaada aad ka celido. Haddii uu noqdo camal Ilaahay rido gelinaya oo Ilaahay ka raalli noqonayana, inaad horay ugu sii socoto ood samaydo. Sidaasaa loo xisaabinayaa qabla adukhuul fi lcamal, intaadan camalka gudagelin. Markaad camalkii gudagashood bilowdo kabacdi waad isla xisaabtamaydaa. Waxaad leedahay: lilaahi miyuu kaa yahay mase ligayri illaahi? Ma riyaa ah kugu jira iyo istustus, mase camalkan Ilaahay dartii ayaad u samaynaydaa? Maxaa yeeley waxaan ognahay haddii qofku uu camal fiican sameeyo laakiin uusan Ilaahay dartii u samaynayn, inuusan wax ajira ka helayn oo ku khasaarayo. Iyaduna waxay rabtaa almuxaasaba, xaaladda aad Ilaahay caabudaydo, ood soomaydo, ood salaadaydo, ood sako bixinaydo, ood sadaqo bixinayso, waxaan Ilaahay dartii ma kaa yihiin mase dad kalead weji iyo sumcad iyo sharaf uga raadinaysaa? Inaad sidaa isu weydiido. Markaad ogaatid arrintan inaysan Ilaahay dartiis kaa ahayn, inaad ka joogto ood ka harto. Haddaad ogaatid inay Ilaahay dartii kaa tahay oo qalbigaagu fiican yahana, inaad ku sii socoto. Markaad dhammaydo camalkii soo gebangabaydo kabacdina waa isxisaabinaysaa oo maxaa lagaa rabaa? Addawaam, horta inaad sii waddo, wixii khalal ahay oo kaa galayna aad kabtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka istikfaaratid.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo mashaa'ikhda ayaa munaasabadda kadib la hadalnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka haya oo barnaamijkan hagahayey oo agaasimahayey. Waxaan ka mid ahay dadka yimid galabtay kana soo qayb galay oo ka yimid xaafadan ama degmada tan xataa Yaaqshiid meelaha ka baxsan ka yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa culammada barnaamijkan hayda. Waa barnaamij muhima, muxaadarada sidaan oo kale in loo wado, dadka in loo tawjiihiyo, bulshada in la wacyigeliyo, xaafadda iyo dadka in saas la iskugu xiro, bulshada ayay isku xir u noqonaysaa, dadkii caqiidadooda in la hagaajiyo u noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa qof walba masaa'ishii ama si qaldan u dhegaysan lahaa ama aan jahli xaafadda la joogi lahaa inuu muxaadaradan noocan oo kale ah oo socota oo shahriga ah marba bil uu yimaado, culammada uu weydiisto, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii uu isaga ka ishkaal gala uu culammada ula yimaado. Marka barnaamijkan awal dhegta ayaan ka maqli jiray ama waxaan ka arki jiray baraha bulshada. Galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Meeshan waxaa ka dhacday muxaadaro aad u qiimo badan oo maaragtay wacyigelin ah, oo ah muxaadaradii bilaha ahayd oo soo socotay, oo culummadu ay noogu sheegeen inay tahay tii siddeedaad.
Waxaan maanta anugu maantaan ka soo qayb galay, lowlaa aan ogaa kuwii hore oo bilbilowga ahaa, haddana Ilaahay wuxuu i waafajiyey maanta galabta inaan ka soo qayb galo middaan. Culimmadii wax noo sheegtay iyo khayrka ay noo sheegeen wuxuu rabaa ka faa'iidaysi iyo weliba maaragtay wax maaragtay aad loogu farxo ahaa. Culimmada sheekha waxaan leeyahay iyo mashaa'ikhda oo dhan, Ilaahay khayr ha siiyo, ajar badan Allah siiyo, Allah barakeeyo. Wax lagu farxo oo lagu daydo oo lagu maaragtay aad aad loogu daydo oo laga faa'iidaystay ahayd.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degan xaafadda Caymiska. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan, waa cafwan, waa muxaadarada noocan oo kale ah oo mar walba culummadeenna ay noo qabtaan. Waxaan leeyahay hore u socda, waana muhiim in dhallinyarada laga wacyigeliyo oo laga daaweeyo caqiidada qaldan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Cali.
Muxaadaradan way sii socon doontaa, waa tii sideedaad, toddoba ayaa hore loo soo qabtay. Inta dhimana insha Allahu tacaala intay nolol nagu jirto ama nafay nagu jirto, culimmadu way u taagan yihiin inay bulshadooda wacyigeliyaan. Bulshadana waxaa laga doonayaa inay noqdaan bulsho heellan oo waxa loo sheegayo maqlaya oo culimmadooda iyo maaragtay dadka arrimaha diinta uga horeeya inay noqdaan dad u dhega furan oo maaragtay wuxuu ahaa haddii loogu yeero khayrka u soo degdega inaan noqonno. Intaasaan isu dardaarmaynaa.
Munaasabadda galabta ka dhacday xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa munaasabadii sideedaad oo ay ka soo qayb galaan inta badan bulshada ku nool xaafadda, waxaana suurtogeliyey xafladda bil kasta inay sidan quruxda badan u dhacdo macallimiinta xaafadda oo kaashanaya bulshada.